Walaal, soo dhawaada, waa in salaamahayaa telefishinka qaranka, waa salaamahayaa. Waxaa jira, anigu waxaan ahay mid ka mid a suldaamada gobolka Gaalkacyo. Waxaa la yidhahdaa magacayga Cumar Cadceed Jimcaale ayaa la yidhaahdaa. Haddaan waraysi idinka siiya abaarta heerka ay marayso gobolka Mudug, waxaa ka jira abaar baahsan oo degmooyinkiisa iyo degmooyinkiisa oo dhan ka jirta, degmooyinkiisa oo dhan ayay ka jirtaa. Aad ayay u baahsan tahay dhinaca xeebta iyo galbeedka iyo bariga, dhinacaysa abaartaasi ka jirin ma leh. Abaar ba'an ayaa ka jidha, taasoo duunyada galaafatay. Waxaa u heliya abaarta oon baa u heliya, badeecada oo qaaliyowday baa u heliysa. Sidaad ogtihiin, dalalkii Imaaraadka Carabta, Sacuudiga xoolaha qaadanahayay, ilsiga wax looga ganacsan jiray oo waddankan isteedkiisu noloshiisu ahayd xoolaha, xoolihii suuq la'aan ayaa ka jirta. Xoolihii hadda ma gadmaan, iyagoo xoolihii gadmin baa abaartan dhacday. Waxaa jira suuq la'aan, waxaa jira haraad, oon ayaa jira, biyo dhaamis badani kama jiro. Hay'adda IMC ayaa howlgal biyo dhaamis ka wada bariga iyo waqooyiga iyo meelo badan, biyo dhaamiskaasoo ah mid gabaabsi ah oon tiro badnayn. Oon ayaa jira, waa la baktiisan yahay. Waxaan rabnaa dowladda maamul goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka ah, ayagoo beesha caalamka codsi u gudubsanhaya iyo dadweynaha Soomaaliyeed, inay dadka soo taageeraan gobolka Mudug jooga oo abaarta. Hadda waxaa lagu jiraa bishii Maars oo xaaladda meel gabaabis ay maraysaa. Bishii Maars ayaa lagu jiraa, bilihii ugu qatarsanaa baa lagu jiraa. Waxaan codsanaynaa haddaan suldaamada iyo salaadiinta dhaqanka gobolka Mudugna anaa afkooda ku hadlaya in dadweynaha Soomaaliyeed oo gobolka Mudug ku jooga la taageero, xagga biyaha iyo quudintaba laga taageero, maadaama ay maraysa abaarta meel gabaabsiya oo ay keentay geeri dunyo iyo dadba ah, sida runtii ah. Taasi waa taas, waa ta abaarta.
Cabashooyin aad ka muujinayseen jarista dhirta iyo xaalufinta lagu hayo, iyadoo suuqyada magaalooyinka waaweyn loo soo baxgeynayo, saameyn aanka ayay ku haysaa bulshada deegaanada miyiga jarista dhirta?
Waa mahadsantaa walaal. Taas waxaa ka jidha gobolka Mudug dhirjaris aad u ballaaran oo xaalufin ah oo aan qarsoonayn. Horey baan ugu baaqnay madaxweynaha Galmudug, wasaaradda beeyada, wasaaradda amniga inay howlgal ka qabtaan dhirta. Marar dhuxusha ay joojiyeen baa jidhay, balse dhirjaris baahsan baa jidha. Gaadiidka lixtalayaasha ah oo iskarogooyinka liyaa waxay soo qaadaan dhirta ayay jaraan, duurka ayaa lagu soo qallajiyaa, kabacdina magaalada ayaa la keenaa. Suuqa weyn oo Gaalkacyo oo kale, roga Puntland iyo Galmudug udhexeeya ayaa geedahaas lagu rogaa. Horey baan cabasho uga muujinay golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, maayirkan kala hadalnay, gobolkan kala hadalnay, cid wax ka qabatay ma jidho. Deegaanka gobolka Mudug jaris dhir ballaarin jaris ayaa dhireed ayaa ka jidha xaalufin ah, waana midda roobabku ay ku naaquseen, roobabku midda ay ku naaqusan yihiin weeye. Waayo saymanka hawada sida laga warqabo, kaymaha ayaa curadka keena iyo dhirta uduga leh. Isbeddelka abaaraha waxaa keenaya dhirjarista. Waxaan codsanaynaa dowladda Galmudug, dowladda federaalka iyo wasaaradaha ku shaqale inay gaadiidka qaadahaya dhirta ay joojiyaan. Arrintaa in la joojiyo ayaan ku baaqaynaa. Haddii aan la joojin, sanooyinka nagu soo fool kale dadku waxay ku nool yihiin livestock, xoolaha ayay ku nool yihiin. Mar haddii xoolihii ay dhir waayaanna, in meesha ay ka baxayso noloshii aas-aasiga ahayd oo dhan wax cad weeye. Marka waxaan codsanaynaa in dhirta la joojiyo oo dhirta jaristeeda la joojiyo oo wasaaraddii beeyada iyo dhulka duurka ciidamo jooga ay ka howlgalaan. Waxaa jira hadda cawska macaasalka in laga jaro. Arrinta gobolka Mudug looga dhaqmayo arrin layska indhatirhaya, arrin adag weeye. Markii kaabadaha dhaqaalaha iyo dhirta la abuuri lahaa, ee kaabadaha dhaqaalaha lasoo saaran lahaa, ee waddanka horumarin la gaarsiin lahaa, ee dhirta la beeri lahaa, haddii dhirtii duurka lagu jarayo oo kooxa qowlaysataa oo baabuurta cagta marinaysa dhirta hoosiya midda koraba oo ugaarta laysanaysa oo jaad ku cunaysa geedaha, haddii maamulkii iyo dadkii wasaaradihii ku shaqada lahaa oo cashuurta deegaanka ka qaadahaya aysan u baxsanayn oo gaadiidkaas garaax iyo gubis iyo qabasho aysan isugu darayn dhirjarista ah ee laleeyahay qoryo qalalan buu wadaa, arrintaasi aad bay noo dhibtay. Madaxweynaha Galmudug iyo cidda ku shaqala waxaan rabnaa dhirta in si joojiyo loo joojiyo oo gaadiidka lixtalaha suuqa ariga Gaalkacyo, degmada Gaalkacyo lagu rogahayo oo dadka arkayaan la joojiyo. Sidaas ayaan codsanaynaa. Abaartana waxaan doonaynaa haddaan afka salaadiinta dhaqanka gobolka Mudug anoo ku hadlaya, aana suldaanka mid ka mid a suldaamada, waxaan codsanaynaa in abaartaas dadka Soomaaliyeed oo qurba joogta, maamul goboleedka Galmudug, federaalka iyo cid kastoo danaynaysa oo ama sadaqa ay u tahay ama waxgaradii, abaarta dadka in la gaarsiiyo, si saxa loo gaarsiiyo, gacanta dadka in wax ku dhaceen iyo in kale la ogaado, maamulku dabagal ku suubiyo. Waxaa jidha hadda meelo biyo dhaamisyo laga wado oo guddoomiyaasha tuulooyinka iyo degmooyinka loo dhiibo oo sida ay rabaan ay u galaan.
Dabagal la'aan ayaa iska jidha lafteeda. Waxaa la bixinhayo in la saxaa la rabaa, goobta ay gaareen iyo dadka ay gaareen in la saxaa ayaa la rabaa. Leeyahay gudoomiye tuulo ayaa loo dhiibay alaabtii, nin qandaraas qaata ayaa loo dhiibay, nin kale ayaa loo dhiibay. Haddaan salaadiinta nahay, arrintaasi naafici mayso. Mas-uuliyadda dadka ayay naga saaran tahay. Si wanaagsan in wax u socdaan baan rabnaa. Waxaan rabnaa arrintaas in la kaco oo abaarta laga kaco, dhirjaristana laga kaco, si saxana loo shaqeeyo. Walaal, warka badin maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamahayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo aad ku sugan tihiin, meel kastoo aad ku sugan tihiin waan salaamahayaa.